Jooga ee masaakiinta ah ee gimarada aqoonin, aan qabiilada ku ciyaarin, aan soo fadhiisanin, inaan anigu tartankayga u bilaabo caawa. Isu soo diyaariya 6da maqribnimo tartankiibaan inii soo celinaya. 3 cisho mashquul baan inaga noqday, jidkaygii baa laiga leexiyey. Iga raali noqda asxaabtayda iyo taageerayaashayda. Xamdidi xamdideedna horaa soo laabatay.
Haddaa adigu Daysay markay qolku usoo furato, annagaa usoo furno, usoo jawaabina, u joogna. Haddaa adigu tiri waa ka laandheereeye, wallaahi inaan annaga ku laandheereyn. Gabdhaha Madhibaani, gabdhaha Hawiye waa isma qalayaan. Hadday qolku usoo furato, anaa u horeeya, anaa qolka soo furanay.
Xamdiyey, horta waa ku salaamay.
Kaa qaado.
Waryaa, Ilaaha yaqaana.
Xamdiyey, mataq hadal baa tiri, waxaa tiri naaga ayaa xidigta dhilo, anagoo sharmuuto oo reerkayga dadkay ku socoto cid hiilo waa
Yes, naagti dhiigla waa taa. Thank you.
Ma jirto.
Thank you. Aad iyo aad.
Ma fahanti?
Jambal amba jambal ha tuurtaan bayo tuurna xalay.
Naaya, waxa ku yidhi adu yaa tahay, anu yaanahay, yay tahay iyadu dhilo walbo wacaladeedii ilaa iyo ilaa bahalki taadsan yihiin in anaga nagu Maaha.
Hays wada baraxaan. Abaayo, dhegayso, Kawsarey, naag dhiig laataa. In yar kuma aqaano, in badan baan ku aqaanaa. Markastana dhiiggaad ii hilisaa, iina shubtaa cid kastoo ay haysataa. Naagaha kale ee daahyadii lama dhibaan TikTok waa ka buuxaa maanta. Maxamed iyo Maxaad Bare, kuwa daahyada hoostooda kala hadlaya, intay soo hadlaan ha isbaraxaan. Ilaa iyada xalay sheegtoo tiri naagaha ma dhibaan ugu sharafta badan leh aniga ila socdaanoo luuqa iigu jiraan bay tiri oo WhatsApp.
Na anagu dhilo sharmuuto anuu daraadiyo waan u jawaabi karay, balse xabeeb baa igu jaqsanayo, qofaa naga dhinto, anaaba iska tacsiyadaysanaa, ma fahanto, geeri baa ii taalay. Balse dhilo sharmuuto iyaduba siilkeeda iyo afkeedaba warka hayn oo ilaa furuuqdeedii nimanku la raadinayeen, may wacaladeeda naga soo tantaa Yaman lagu hayo la raadinaya inay aftiisanji ama reerahayaga soo cayda maaha. Haddaysan iyadu afkeeda ka dhihin, dhilooyinka u saarnaabaa na soo caayay. Maxay u tuuri weyda? Maxay oran weyda annagii Xamta, annagaa saaxiib, annagaa istagaal, annagaa isku jawaabayna? Keligeed maxay qolisoo furan weyda hadday raganimo iyo dadnimo ku faanaysaan? Waxaa naagu aqaana markuu qofku keligii shaksiyadiisa intuu qolkiisa soo furto, qofna soo qabsan, ama ammaan ha lahaado ama qurux lahaado, qofka keligii u jawaabo. Balse markaad naaga soo kaxaysato oo dhilooyin sharmutooyinoo silka 10 bakhaari ay soo kaxaysataan, abba anagu dhiig biyana ma aha annagaa.
Kawsaray, Kawsaray, kaama dhex geline. Naagta meegna diidday inay qaadato oo baqatay, kelina inay meel soo fadhiisato diiday, naaga hoosta ku wadata, kaalaya ii hiiliya, kaalaya aan iskugu tagne, kaalaya aan isku shimbirawaaqlayne, waa naag iga baqatay, waa naagan ka aftahansanaaday, waa naagan anigu ka codkarsanahay. May fahantay?
Anu mataqaana adna inaan iisoo kala jawaabo because saaxiibadaaba shalay beri baad heshiin.
Ma aha saaxiibaan ku khaldama bay ahayd.
Keligeed markay naagan waxaan u qayn lahara lahaa ama oran lahaa waa naag baanta xidigta Jarmalku, waa naag naag loo qoray. Keligeed markay qol soo furato, keligeed shaqsi cadarkii aad ku cayda waayo koobigiisa usoo qaadatay, maykaabka ku cayda waay keligeed usoo qaadatay.
Naa maxaa kugu dhacay? Aamus, anaa u diray shaqadan, u diray qabsata. Abaayo, dhegayso, dhegayso, shaqada anaa u diray, anaa iri cadaradaa marso, is-uunsi. Anaa inta waxaan ku kalifay, cadarada way buuxbuuxeen, ninkii arkaya arkayay. Waxaan ku kalifay shalay intay boqosho oo suuqa tagtay inay cadara soo iibiso, ay iisoo fadhiisato oo ay tusto cadaradeeda. Soo aniga kuma kalifin, walaalo? Soo kuma kalifin maanta inay aniga caydayda casiis noqoto, casiis oo kuyuu loogu jiro san Xamdi u ayno? Soo kuyuu looguma jiro? Maxaa maanta waxaa la daawanayo oo kuyuuga loogu jiro soo Xamdi caydeedii maaha? Hadda arrimaha la isku sheego, maxaa khaldan? Waxaanu habara waxay la ordayso, waxaanu habara habran habran ilay soo maaha.
Qofnana uma soo jawaabtan haddaa iyadoo keligeed qolkeeda soo
Kowsar, muud gal, meega
balse 50 iyo 40 biloo sharmuto hoosta ka qurmayo uraayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Reer dababuura inay annaga wax naga sheegaan maaha. Ayagaaba reer uusbuur ah, ayagaaba la yiri naagta jirtoo garcatay ay ahayd awowgeed ka dhash. Awowgey madhibaa, sheekh madhibuu ahaa, qofna wacal lamuusan ahayn awowgood. Ayagaa wacal lagu xamanaya. Anu inta sabar ma kuleekaan cimrigay 30 sanaa jiraa. Maanta waan maqlaayay in la dhahayo nin islaan diraa garcatay Samaroon Siciid awowgood Gudubuursi.
Kada, kada, kada.
Gudubuursi maxaa loo yiri? Waa guda buuran Aabihiisana.
Qabiil iga daa, iga daa qabiil. Hah hah, iga daa, iga daa qabiil abaayo, iga jooji, iga jooji iyada hadday ku raaxaysanayso.
Annagaba wayna caayeen. Xataa hana aaminsan.
No.
Ayaga way nagu soconayaan.
May, may.
Ani taxsi baa Maanta waa yara geeraysanahay mooyaane.
May, ii deg, ii deg, ii deg. Kawsar walaalo. May, may, may.
Bada Sharmalka siilkeeda iyo futadeeda ka warhaysa.
Kawsar, iga daa, iga daa.
Qabxadda ah.
Iga daa Qabiil dhan iga daa walaalo, adoo mahadsan. Ma rabo qabiilna aan la gafo. Waa dad Soomaaliyeed, Samaroon huno Una isha ii buji keliyaan anigu caydeeda ay tahay naagtaas ma ogoli in Samaroon hortayda lagu caayo.
Ha iska warranto Naagaa dadka Luuqa caanahayo TikToka ku jira naaxamtii anu wiilasha wallaahi waxaan ku haysta, waxaan ku yiri maxaad kasoo dhandhaaris intaasoo kun baad haysataan.
Mahadsanid.
Markaan anii Xamdi aanu lifeka kaligaya aanu ahayn oo Xamdi la maagi jiray, waaya nimankiina anu hadli weydan, waaya TikTok baa haysta intaasoo followers, waaya qolalkiina uga soo furweydan markay nimanku nagu soconayeen iska daa naagahe oyna soo cayn jiran, waaya usoo jawaabi.
Dhegeyso, dhegeyso abaayo.
Ee habeen dhawaad dhan ugu haysteen.
Yaana maxaa turtuuraya? Idhegeyso, idhegeyso inaad aniga Gudubiirsi oo dhan ima haysto. Inaad idhegeyso, afar xabo oo aan anigu ciilay oo iyada u daba dhaqaya, iyada guumaysatay, WhatsApp ku haysata, iyada la socda. Diyaana soo noqo ayaa iyada la socota. May maqlaysaa? Aniga Gudubiirsi oo dhan ima caayayo, Daarood oo dhanna ima caayayo, Dir oo dhanna ima caayso, Isaaq oo dhanna ima caayayo. Walaalayaal, waa afar xabo nolosha ka dhacsan. Afartii xabana anigaa shalay isku keenay, heerkana gaarsiiya inay caayaan. Maantana anigaa mawduucii soo xidhay. Caruurtii iyo maxaa la dhahay, habruuba ha caytamaan. Ana daaqadahaygan ka xidhay bis, waa intaa. Haddii ay nagu sii socdaan iyo Madhibaan wax ka sheegaanna, dee walaal free baa tihiin.
Qolka
Madhibaan anigu ma matalo, may maqlaysaan? Anu shaksi baan ahay, shaksi baan ahay. Ma afkarayna ma qabanayo. Laba hablood oo Madhibaanaad ku saarantihiin, Madhibaano way dhegeysanayaan. Iska celiya wixii qabiilkiina iyo reerkiina soo doonta. Ani bannaankaasan ka taagana, shaksi baan ka ah. Taas waa inaad ogaataan. Aniga laakiin anaa isbaray, habar kastana isku soo caan saaray, habar kastana iri kaalay aniga ila hadalo oo daaqadeeda tegey. Anaa naftayda canaananaya maanta.
Naag dambe ha igu soo caansaarin, naag dambe Xamdiyey, hooyadaa tay dhashana ha noqotay, naag dambe aniga ha igu soo caansaarin. Naag kasta lugaha gashale hoosteeda joogtay oo hoostaada wax ka cunaysay maa inta qol kuu safaradina kusoo cayda maaha. Dhilo kastoo ku gaari weyda naagtama mid baa kaa codsan. Wallaahi wartama kuma imaanay, ficilta maa leedahayna igama maqlaysid, qoftama ku soo
Lagama yaabo wallahi inaanan isku soo dhisay.
Kawsaray muudgal, Kawsaray muudgal.
Inaanan isku soo dhisayn baa wallahi.
Dhegeysta marka anaa sii dhegeysta.
Inaadeer muudgal.
Anaa kaa soo horreeyey kaadi.
Haya ada waa muuddan kaa gelayaa, dhammayso.
Haa, hal erayaa Xamdiye.
Diyaana waxbaad xalanaysaa.